Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkii soomka iyo caafimaadka, xalqadii saddexaad ama qeybtii saddexaad. Xalqadii labaad waxaynu kaga soo hadalnay faa'iidooyinka soomku uu leeyahay caafimaadka qofka bini aadamka, inagoo tilmaanay ilaa lix sideed qodob oo aad iyo aad muhiim u ahaa, oo ay ka mid ahaayeen inuu soomku difaaca jidhka bini aadamka kordhiyo, oo ay ka mid ahaayeen qashinsaarka jidhka biniaadamka inuu ka qayb qaato, oo uu ka mid ahaa in habdhiskii dhiig wareega qofka biniaadamka uu xoojiyo, oo ay ka mid ahaayeen inuu habdhiskii dheefshiidka ee caloosha qofka biniaadamka soomku uu wanaagsanaa. Xalqadeennan saddexaad waxaynu kaga hadli doonaa uun guud ahaan faa'iidooyinka soomku uu leeyahay caafimaadka. Xalqadeennan saddexaad waxaa jira cilmi baadhisyo fara badan oo la sameeyey dunida, ama jaamacada ha sameeyaan ama dhakhaatiirta islaamkuba ha sameeyaane, taasoo xaqiijinaysa in ummadda guud ahaan, ama qofka muslim ha ahaado ama yaanu ahaanin, in caafimaadka jirhkiisa uu muhiim u yahay qofku inuu nasiyo oo uu ka nasiyo cuntada iyo cabitaanka hal mar 24kii saacadood. Soomka maadaama oo 11ka bilood cunto la soo cunayey, bishaasi waxay u dhigantaa inuu qofkii uu nasanayo guud ahaan jidhkiisa oo dhan uu nasasho gelayo. Faa'iidooyinka soomku uu leeyahay waxaynu maanta barnaamijkeena saddexaad iyo caawa ugu horreysiin doonaa. Soomku wuxuu faa'iido u leeyahay caafimaadka indhaha iyo caafimaadka dhagaha iyo caafimaadka maqaarka intaba. Maxaa yeelay indhaha iyo maqaarka iyo dhagaha intaba wuxuu ka ilaaliyaa soomku waxyaabaha caabuqa ee ku samaysma ama inflammation ku samaysma. Waxaa jira dad badan oo xasaasiyad leh, khaasatan hadday noqoto indhaha, hadday noqoto sanka, hadday noqoto dhagaha. Soomku aad iyo aad buu muhiim ugu yahay maadaama caabuqa uu hoos u dhigayo. Waxaa kaloo soomku uu runtii muhiim u yahay marka laga hadlayo koritaanka jidhka bini aadamka, waayo waxaa la yidhaahaa daraasado badan oo la sameeyey, soomku wuxuu kordhiyaa koritaanka ama dheecaanka qaabilsan koritaanka bini aadamka ee magaciisa la yidhaaho growth hormonka ama GH-ka la yidhaaho. Wuxuu laba jibaarmaa qofku markuu soomo 200% ilaa iyo 4000 oo boqoleya ama percentiya ayuu kor u kacaaba la yidhaha. Marka uu qofku soomo, dheecaanka koritaanka jidhka bini aadamka ee la yidhaha growth hormonkuna kor buu kacaa oo wuu bataa. Waxaa kaloo ka mid a faa'iidooyinka soomkuu leeyahay, xilligaa la sooman yahay waxaa bata isticmaalka cunto wadaniga oo dad fara badan caafimaadkooga muhiim u ah. Cunto wadaniga la isticmaalaya kala duwan ee dadka Soomaalidu ay isticmaalaan waa cunto markii hore dad badan aanay isticmaali jirin, laakiin xilligaa soomka waxay u badantay inta badan in lagu suxuurto. Cuntadaasina waxaa ku jira maadooyin badan oo dheelitiran oo ay ka mid yihiin carbohydrate-ka, ay ka mid yihiin proteinska waxyaabaha la yidhaaho, oo ay ka mid yihiin macdano ama fitamino muhiim jirka biniaadamka u ah. Waxaa kaloo faa'iidooyinka soomka ka mid ah xagga caafimaadka markaad eegto, xilliyada ama maalmaha Ramadaanta ee la sooman yahay inta badan dadku waxay isku mashquuliyaan qofkaas inuu cunto dheelitiran isticmaalo oo ka duwan cuntooyinkii markii hore la isticmaalayay, ama cunto wadaniga ha noqoto ama hilib ha noqoto ama caana ha noqoto, isagoo qofku ku dadaalaya inuu caafimaadkiisa markaa ilaashado. Waxyaabaha muhiimka u ah ama soomka uu caafimaadka muhiimka jirka biniaadamka ugu yahay waxaa ka mid ah, xilligaa soomka uu jiro qofku wuxuu helaa hurdo badan. Hurdadaasna waxaa mas'uulka ah, maxaa yeelay qofku markuu soomo waxaa jirkiisa ku yaraadaa dheecaamada la yidhaahaa epinephrine iyo norepinephrine. Kuwaasina waxay u saamaxaan in jirka biniaadamkii hurdo fiican uu heli karo, iyagoo badinaya dheecaanka sonkorta yareeya ee magaciisa la yidhaaho insulin. Qofkuna markaa wuxuu helaa hurdo aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa kaloo muhiima run ahaantii oo soomku uu muhiim u yahay ama caafimaadka qofka biniaadamka markaynu ka hadlayno, qofku marka uu soomo tarankii unugyada jirkiisa ee khalkhalka samaynayana wuu yaraanaya. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay qofku hadduu soomka joogteeyo wuu ku yaraanaya inuu ku dhaco xanuunka la yidhaaha kansarku. Xanuunka la yidhaaha kansarka sidiisaba waxaa lagu qeexaa waa marka unugyada jidhku ay tarmaan ama ay u tarmaan si aan caadi ahayn, iyaga oo sababaya in unugyadii jidhku ay ka bataan intii caadiga ahayd. Marka soomku waxyaabuhu faa'iidada u leeyahay waxaa ka mid ah tarankii unugyadana wuu yaraynaya, ka hortagna wuu yahay kansarka. Dadka kansarka qabana runtii inay soomaan faa'iido ayaa ugu jirta aada iyo aada u sarreysa. Waxa kale oo soomku caafimaad ahaan uu muhiim u yahay, maadaama qofku uu sooman yahay, wuxuu ka nasanayaa waxyaabihii sunta ahaa ee cuntadii uu cuni jiray u raaci jirtay, hadday noqoto suntan biyaha ku jirta, hadday noqoto waxyaabahan wasakhda ee cuntada ku jira, hadday noqoto waxyaabahan wasakhda ee qofka biniaadamka uu quuto, hadday noqoto mukhaadaraadkii oo iyaga laftigoogu sun fara badan ay ku jirtay, iyo hadday noqoto daawooyin fara badan oo qofku uu qaadan jiray markii aanu soomanayn. Marka soomku faa'iidooyinku leeyahay waxaa ka mid ah in guud ahaan waxyaabaha wasakhdiina ay hoos u dhacaan. Waxa kale oo runtii aad iyo aad muhiim u ah in guud ahaan jidhkii biniaadamka oo dhan uu dareemayo nasasho aad iyo aad u heer sarreysa qofku marka uu soomo xilligaa lagu jiro caafimaadka. Marka guud ahaan qofku haddii uu soomo, waxay u badan tahay in soomka uu ka faa'iidayo caafimaad ahaan waxyaabaha aynu soo xusno oo dhan, in miisaankii jidhkiisa uu hoos u dhacayo, in qashinsaarkii uu badanayo, inuu kansarkii ka hortegayo, inuu cunto dheelitiran isticmaalayo, inuu mukhaadaraadkii kaga raysanayo ama ay fursad u tahayba inuu iskaga dayn karo, in tusaale ahaan oo kale calooshii ay nasanayso, in dheefshiidkii uu nasanayo calooshu, in habdhiskii dhiig wareegu uu badanayo, in jidhkii ay ku yaraanayaan waxyaabihii milixda lahaa ama dufanka lahaa ama macaanka lahaa inay jidhkii ku yaraanayaan, in jidhkii biniaadamka qashinsaar fiican uu samaynayo oo meelihii jidhka xidhmay oo dhan ama nudihii jidhka xidhmay oo dhan dhammaantood ay furmayaan, in caabuqii jidhka ku jiray uu hoos u dhacayo isagoon qofku wax dawaa ka qaadan, haddana caabuqii jidhka ku jiray, hadday noqoto indhaha, hadday noqoto caloosha, hadday noqoto mindhicirada, ay hoos u dhacayso, in miisaankii faraha badnaa ee qofka saarnaa uu fursad u haysto uu ku ridi karo. Miisaanku maalmahan dambe wuxuu ka mid noqday waxyaabaha cudurrada ugu badan sababa. Qofkuna waa muhiim inuu miisaankiisa la socdo, waayo miisaanka markaynu xisaabinayna waxaan idhaahnaa waxaa lagu xisaabiyaa waxa la yidhaha BMI ama body mass index, oo waxaa la isku qaybiyaa culayska qofkoo sarreeya laga dhigay oo loo qaybiyey dherarka qofkoo mitir lagu cabiray oo laba jeer la isku dhuftay. Haddii markaa intaa la isku qaybiyo, xisaabtaasi ay soo baxday 18 wax ka hooseeya, qofkaasi wuxuu u baahan yahay miisaankiisa inuu kor u qaado. Haddii xisaabtaasi soo baxdo 18 ilaa iyo 25, qofkaasi wuu caafimaad qabaa, waana normal, waxaana isku miisaaman dherarkiisa iyo culayskiisa. Haddii xisaabtaasi ay ka badato ama tiradaasi 25 ilaa 30 ay gaadho, waxaan idhahnaa waa buurnida koowaad. Hadday 30 ilaa iyo 40 gaadhana, waxaan idhahnaa waa buurnida labaad. Hadday 40 ka sara martana, waxaan idhahnaa waa buurnida saddexaad. Marka markastoo qofku uu obese noqdo ama uu miisaankiisu kordho ama uu cayilaba, waa markastuu halis ugu jiro xanuunadii macaanka, kansarka, dhiigkarka iyo xanuunadan kale waaweyn ee inta badan aan laga bogsan uu halis ugu jiro. Marka soomku faa'iidooyinka ugu waaweyn waxaa ka mid ah in miisaanka jidhka biniaadamka uu hoos u dhigayo. Barnaamijkeenii ama xalqadeenii saddexaad aynu kaga hadlaynay faa'iidooyinka caafimaadka uu leeyahay soomka intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.